Subaxnimo wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka iyo subax kale iyo muuqaal kaloo cusub waaye. Walaashiin Faatuma oo soo noqotay mar kale. Walaaley, waxaad leeyahay meel boo joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala farxadiisa, bashbashtiisa, barwaaqadiisa ku noolaada insha Allah. Saaka waxaa noo wada insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, saddex shaay. Saddexdaa shaay haddaa iska ilaaliso, horumaraa gaaraysa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Ma qofaan jeclaynaya jir inuu horumaro? Waa maya. Horumar aakhiriya adduun, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu teena aakhiriya teena adduunba kuwa ku tallaabsada oo Ilaahay ka xishooda oo rasuulkiisa ka xishooda oo xumaanta ka xishooda Ilahay naga dhigan yaan Ilaahay ka baryaynaa. Shayga koowaad oo aan rabo in aad banaanka ka ahaato, haddii aad banaanka tahayna waa liibaanaysaa, waa baryada. Baryada iyo isliididda iyo isdoqonaynta iyo inaadan waxba qabsan karin inaad isu haysato 24-ka saac waa wax aan wanaagsanayn oo aada u xun. Gurigaagaad ku jirtaa, waxaa laga yaabaa inaad gaajaysan tahay, waxaa laga yaabaa in nolol maalmeedka hal waqti, saddexda waqti waqti kamida inaad hesho, inta kale aadan helin. Saliidaada inta marsato, ilaahu macsaro may kuu ahaato. Tani waa macsaro. Macsaro haddaad hesho, inta marsato oo isnadiifido, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala uu ii nimceeyey dheh. Ilaahay nimcadiisu meesha looga shukriyo ay mar walba imaataa. Laakiin haddaad tiraahdo Ilaahay maaragtay caafimaad ku siiyey, qutulyoonka waxaa laga yaabaa hal mar ama laba mar inaad hesho. Haddaad dayro kasoo istaagto kawarno aad tiraahdo wallaahi faqri adduun hadduu jano ag yaalaa, maxaa sugee? Ilaahay wuu ku akeenayaa. Afkaaga ha ku shaqaysanin faqri iyo dhibaato kaa maqan inaad ku keensato. War haddaa waxaa cunto saddexda waqti xataa aa weyso maanta, haddaa weyso beri inaa heshaa macquula. Geegsi iyo dulqaad yeelo, Ilaahay subxaana watacaala isku xiro, asaga bari. Waa shayga koowaad. Shayga labaad, saaxiibadaada iyo dadka aad maaragtay banaanka saaxiibada ku tihiin ha uga sheekeen waxa gudahaaga iyo gurigaaga dhexdiisa ka jira, waayo waxay kaa bedelayaana iska yar, waxay kaa bedelayaan ma jiro. Way kugu wiirsanayaan, way kugu maadsanayaan. Haye abbaay, maxaase kaa bedel ayaa lagu leeyahay. Beri ka maalin adigoo Ilaahay kuu nimceeyey oo faqrigii ka baxay oo quruxsanaaday, ma dhihi kartid aniga alxamdulilah baa ii nimceeyey. Soo adigii shala baahnaa, soo adigii shala faqri dhibaatada ku haystay, soo adigii shalay ninka ugu sabrayay waxyaaba aan macnahan ayaa lagu leeyahay. Marka hala wadaagin cidna, hala wadaagin gudaha gurigaaga waxaa ku jira, cidna hala wadaagin. Baryo bila-aadanna yaa kulay kaadi geel tahay, yaa ma wanaagsan in la baryo. Baryaha haddii qof la baryaayo, cid wax la weydiisan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku haban wax la weydiisto oo isaga la baryo, baahida iyo dhibaatooyinka jirna loo sheegto. Shayga saddexaad, haddii Ilaahay wax ku siiyo, israaf iyo maaragtay fataal ha sameynin. Waxaa jira qof maanta isagoo baahan hadduu beritoola wax helo aanba ahayn kii shala baahnaa. Wax ma hesha maanta, saddex meel u qaybi, saddex meel waxaa heshay u qaybi. Ilaahay subxaana watacaala nafsadeenna ha ka ilaaliyo baqiilnimada iyo maaragta faqriga faraha badan. Waxbaa maanta heshay, shalana waad baahneed. Ha isdhihin maanta waxbaa ku soo maray, mar dambena arki maydid, ha isdhihin. Saddex meel u qaybi. Qayb waa cunaysaa, koow, adaaba isku nafaqeynaysid. Qaybta labaad waa sadaqaysanaysaa. Sadaqadu hadda maahan inaad dad banaanka jira iyo ku raadiso, kuwa dad kuugu sokeeya ayaa ku sadaqaysanaysaa. Qaybta saddexaadna wax ku qabso. Ha u dhaqmin sidii inaadan baahi dambe arkaynin, ha u dhaqmin sidii inuu faqar dambe kusoo mari dooninna, ha u dhaqmin. Ma fahanteen walaalayaalow? Adduunyadan wax alle waxa yaala Ilaahay asagaa keenay, sabab cid u ah oo kale ma jirto. Keliya waxaa u sabab ah Ilaahay ka sokow dadaalkaaga, xarbigaaga, shaqadaada. Macnaha markaad xarbido oo shaqaydo, Ilaahayna aad tala saarato, Ilahay waa ku garab gelayaa, wuxuu ku siin lahaa inuu ku siinayaa. Ma fahanteen? Laakiin haddii adigoo maanta cid dadka baryaaya, qisadanba sidaad arkayseen, qiso yara noo wada idiima sheegin oo macnaha arrimahan oo dhan ku saabsan. Gabadhan waxay tiri waxaan haystay saddex cunug iyo aniga iyo ninkayga ayaa nahay.
Waxaana soo gasha daily, waxaa noo soo gashay, tiri, $2. $2 qof ilmo haysto, ilmaha caano rabo, adigaa cunto rabtaan, xaggee ka kaafinaysaa? Laakiin waxay dhaantaa wax la-aan. Gabadhaas waxay tiri, qofaan u tegaa dukaan le, waxaan kasoo qaadanayaa, tiri, kiilo sokora, kiilo bura, kiilo digira, kiilo beriisa iyo bahashaan kiilo macsara ayaan kasoo qaadanaa. Intaa markaan kasoo qaato, maalin walba, waxay tiri, waxaan u geynaa $1, waayo halkan doolar iima wada goyso. Intaan digirtayda iyo bariiskayga rubac dabka isku saaranayaa, aayar macsaradeenaan ku cunaynaa, ayay tiri. Burka waxaan qasanaa, ayay tiri, waxaan kaloon ka ilooban kasoo qaadanaya, tiri, cajiin. Cajiinkayga canjeerada isku qasanaa, macsaradeenaan ku cunaynaa, ayay tiri. Maalintan shantaas, waxay tiri, 5taas kiilo lacagtooda aan dhammeeyo yaa ayaan haddana intii kale kasoo qaadanaya, tiri. Saasay tahay, waa ku qanacsanahay noloshayda, wax dhibaataa, waxay tiri, ma haystaan. Sidii sidan u ahaay oo anigii ninkay aan iskugu qanacsanayn, 5taas kiilo aan, waxay tiri, mar walba usii qaaday usoo qaadayay. Hilib iyo meel lagu cuno ma naqaan, ayay tiri. Fiirsayaa, hilib iyo meel lagu cuno ma naqaano. Annaga dhanba laba waqtiyaan wax cunaa, alxamdulilaah. Subaxiina macsaradeena canjeeradanada ku cunaa, ayay tiri, habeenkiina cambuuladeenan macsaradanada ku cunaa, waa iskugu qanacsanahay, ayay tiri. Ninka, waxay tiri, labadaas boqol keenaya, saaka canjeeradu guriga ka cuno ayuu cawada ku imaanaa. Waxaa macquula in koob shaaxa loo gado oo meel shaah laga cabo oo koob shaaha ka cabo. Aniguna aan saasoo kale, haddii guriga canjeera soo harto, ilmaha yarka aan siiyo, shaahaas kala cabo, anaaba ka roon, ayay tiri. 3 sana noocaas ku jirnayay, tiri. Maalinkii dambe ayaa, waxay tiri, oo shaqadii ninka ay kororto xoogaa, lacag $5 ayay gaartay. $5 markay gaartay, waxaan idhiyay, tiri, labadii doolar hal doolaraan ku darsanaynaa, labada doolar oo kale meelaan ku ridanaynaa. Faqriga ay dhibka kuma jiri karno, waa inaan shantaas doolar wax ka seef garaynaa. Waayahay, 4 sano ayaan maalin walba $2 meel ku ridayna, ayay tiri. Maalinkii dambe Ilaahay adduunka waa noo kala kacshay, asagana shaqadiisa waa sii korortay, waa isugu soo sabarnay. Weligay yaalahay, waxay tiri, naag dariskayga ah uma aanan sheeginay, tiri. Waxaan isiriyay, tiri, noloshan aad ku jirto haddii aadan gurigaaga walba derbi xataa ku xiran oodan dadkan iska qarin, beri ka maalin tashuush ayaa lagugu furayaa. Waxaan samaystay, ayay tiri, waxaan soo gatay, waxaan deganahay, ayay tiri, hal qol. Guryaha Soomaaliya waa taqaanaa, saasay u safan yihiin, qolalku waa isu dhadhegan yihiin. Waxaan dhiyay, tiri, jingada inta soo gatay aan qolkayga intii saan usoo xigtay aan ku goostay. Waxaan karsanaa si aan loo ogaanin, waxa aan haysto si aan loo ogaanin. Gurigayga anigoo qurux badanoo macsaradeedaas kareem lagama yaqaan, ayay tiri, saliid macsaradaasa ilmaha u marsadaa, aniga aan marsada, anigoo dhadhalaalina guri kasoo baxnaahay, tiri. Waxaan cunayaa og, cid og lama arko, yaa ceebteena waa noo asturan tahay. Laakiin haddaan saaxiib naagala ahay, gurigayga haddii dadku soo galaan, soo ima ogaadeen, ayay tiri, soo ima fahmeen, soo layma dheheen nolosha noocaana maxaa ugu jirtaa? Gabar yar ayaan ahay oo saddex cunug oo keliya haysata. Ninkayguna sidoo kale wiil yaroo qurux badan ayuu ahaa. Ugu yaraan markii loo yada waxaa lay dhihi lahaa, wiilkan quruxda badan berri naag kale ayuu kaa raacayaa, waxaana ugu safraysa maxay tahay? Hal qof oo saaxiib waan iska dhowrayay, tiri. Intaydan ku qanacsanahay, ayay tiri, intaydaas ayaan ku qanacsanahay. Haye, halka doolar ilmahan caanaha ugu soo gato, naagta caanaha u tag waa leeshi. Waxaan aniga halkaas doolara maalinkii awoodaa, waa inaa isiisaa laba dhalo oo caano ah. Laba dhalo oo caana waa inaa isiisaa. Laba dhalo kolley 2 liitarnama dhama umaleynaa, 1 liitar iyo bar meelahaas intaan jeclahay. Maalin walba lacaga igu harta, sintiyaala, waxay tiri, igu harta. Waxay igu tiraa marna waa kuu cafiyey, marna waxay igu tiraa markaasha iska keen. Labadii liitara ilmaha kasoo qaataahay, tiri, galaas biyahan ku daraa. Maanta in xilliga aan soo qaado ilaa xilligii berri si ay iigu gaarto ayaran, waxay tiri, u shubaa ilmaha. Midaa roonay, tiri, oo 4 sano jira, 4ta sano midka jira shaahan baan u caddeeya ahay, tiri, maahani caano caadi uma shubo. Haye, ilmaha markii laysku iimaansan yahay oo waxa guriga ka jira maaragta lagu qanacsan yahay, wallaahi, wixii ilmaha dariska oo qadada iyo quraacda iyo cashada karsada iyo ilmahayga waa isku miday, tiri, same. Hadda iskuwayga qurux badnayn, wax ka muuqda iyo wax dhibaataa ma jirto. Midda kale, tiri, Qalbigaa waxaa laga dareemaa gaajada iyo fakriga iyo baahida iyo basaasta iyo rafaad qalbigaa laga dareemaa. Aniga qalbigan ka qanacsana, qalbi qanaacan haystaa, ayay tiri. Marka haddii aad saaxiibo badan aadan lahayn, gurigaaga aadan soo gelin, aadan baahidaada ka waramin, aadan xilli walbana maaragta aadan dhihin maaragtay dadka aadan u faaninoo aadan dhihin yacni saan waay kan waa afaaro dadka adoo aadan gelin, cid kusoo afaar gashay ma jirtay tiri. Waxaan arkay tiri naago badan oo cunaaya oo cabaaya oo guryahooda naago kale ay dumsheen, dulmi lagu dumiyey, dulmi lagu dumiyey. Inta loo soo galaa waxaa la leeyahay, maxaa waa fadhigii oo sanadkii Cali Yuusufa maaragtay sanadkii hore fadhigii hore qaraamiga kuu yaalla maxay tahay? Waxaa wax wanaagsan ma ayaa laleeyahay. Haye, fadhigan maxay tahay ayaa laleeyahay. Naagti waa la raraa, ninkii naagti bog guriga waa dumaayaa, waa qanaaca la-aanay tiri. Aniguna qolkayga iyo ilmahaygaas yarkaa bariiska iyo digirta yarta iyo macsaradaas iyo canjeerada iyo macsarada ku qanacsanaayay tiri. Ilmahaygan aan ku korsanaayay. Ilaahayna kadib wuxuu ii bedelay bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro aanan ka bixin ilaa adeesadan. Hadda waxay tiri 8 cunug aan haysto, ilmahaygana aan digirtaas iyo bariiskaas aan kusoo wada noolaan jirnay. Yaa saaxiib naageed ma aanan yeelan, haddana dadka kulama talna inay yeeshaan. Marka haddaad waxay tiri saaxiibka madax banaanaato, ood afaaraha inashaad ka madax banaanaato, oo inaad gurigaa dad soo gedka aad ka madax banaanaato, liibaanta iyo wanaagga iyo sharafta ugu dambaysaad gaaraysaa. Guryo badanna waxaa dumiyey naago iyo saaxiibo iyo dulmi. Reero badanna waxaa kala furay waxaan idig waxaana maaragta aan rabaa heblaayo u yaalaan ayaa kala dunshaayay iyo qanaaco la-aan. Marka dee waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan talada wanaagsan qaata oo qanaacatu qalbi Allahna siiyo dhammaanteenna. Adduunkan waxa waaye waa laga tegaa, lama noolaanayo. Ilaahay subxaana watacaala qaatumada ha noo toosiyo, si xun Ilaahay naguma dilo. Ilaahay meel xun adduunka maanta ka tegayno, Ilaahay meel xunteena kuma dhammeeyo. Ilaahay gefkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu qanaacatu qalbina siiyo, wax aan haysano inuu ku qanacso Ilaahay naga dhigo, inuu Ilaahay subxaana watacaala iimaanka noo sugo, inuu Ilaahay xaqa nagu dilo. Dhalinyarada waxaan le Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso, muqaadaraadka Allah ka madoobeeyo, qanaacatul qalbi Allaha siiyo. Ninkii raba maaragtay sharaf iyo wanaag iyo cisi iyo nolol qurux badan aakhirey taalla. Ilaahay subxaana watacaala midda aakhira ha nagu guuleeyo. Dhammaantiin waxaad le meel walbo joogtaan subaxnimo wanaagsan, fikradaha wanaagsan iyo maaragtay kommentiyaasha quruxda badan waa xaggiina insha Allah. Waxaad le meel walbo joogtaan subaxnimo wanaagsan. Asxaabtaydii sharafta laheed ee qaaliga ahayd ee i daawan jirta ayaantaan meesha ka baxeen waa lala-yahay. Ayaantan ima daawataan, fiidiyoyaasha like ima saartaan. Walaalayaalo, ma ogi meesha ka baxdeene, bal hala soo noqda insha Allah. Kommentiyaasha iyo fikradaha wanaagsanna waa laydinka sugaa hadduu Alla idmo. Qofkii saddexdan arrimood ka badbaaday, guul iyo gobonimo ka gaarayna, ha noo soo comment garay insha Allah. Aan saaxiib lahayn, qanaacatu qalbi Ilaahay siiyey, gurigiisa wax ka jira aan ka hadlin, ee Ilaahay subxaana watacaala bashbash iyo barwaaqo iyo baraare u gaarsiiyey, hanala soo wadaaga insha Allah. Waa lagu cibro qaadanayaa, waan lagu dayashanayaa, dayasho wanaagsan laga dhiganayaa. Subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.